بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Cumdat alaxkaam min kalaami khayr alanaam wa min kalaami sayid alanaam sayid almakhluuqaat ayaanu kitaabul qisaas rubacii ugu dambeeyey ama juskii ugu dambeeyey afarta jus ee kitaabka uu ka kooban yahay, rubacii ugu dambeeyey ama qaybtii ugu dambeysay ayaanu xalay bilownay. Qisaas waxaa la yidhaha qofkii qof dilo sharciga islaamku wuxuu uu ka qabo. Dilkaa sidiisaba saddex uu u qaybsamaa: camdi iyo camdulkhata iyo khata. Saddexdaasuu dilku u qaybsamahayaa. Qofka wax dilaya saddexdaa uu mid ka mida yahay, kas iyo maa camdi inuu wax u dilo. Wa ima an yakuuna qatluhu camdan, wa ima shibhu lcamdi, wa ima khata'an maxdan. Camdi waxaa la yidhaha qofkii oo qofkii ula soo qastay inuu dilo, kow ka siiyo wixii uu ku dili lahaa ama caadatan wax dili lahaa, qaalibanna uu u soo qaato toori, waran, qori, xabbad uu u soo qaato inuu dilkiisa u qasto. Waxa uu ku dilahayana qaaliba waa waxa wax dilo. Camdi baa la yidhaah, kas iyo maag. Kow, kaa asaga diyadiisu waa muqallada. Kaa asaga diyadiisa tol iyo qaraaba lama bixinayso. Qofkii saaxiibnimo u caawiya waa meeshiisa, korkiisa weeyaan. Qofkii gacanku dhiiglaha ahaa ee asagu wax geestay yaa 100kii halaa laga rabaa amaa qaymahooda. Cid caawinaysa male, ilma adeer iyo qaraabiyo wax caawin male, dilku hadduu yahay camdi oo maxdi uu yahay. Khata maxaa la yidhaah? Xabbad aad iska tuurtay, ugaaraad ugaarsanaysay, geed aad shiish ku baranaysay oo aad shuudgaraynaysay oo habka wax loo shiisha, xabaddii baa ka dustay amaa garab martay, qof meelahaa marahayo ayaa iska heshay. Waa khata. Waxaad u bareertay iyo waxaad ugu talagashay ma ah. Kaa asaga diya baa la rabaa, ee diyaa la rabaa, diyadiisaa lagaa rabaa. Diyada ayadana qaraabada, ilma adeerka, tolka, saaxiibbada, dadkaasaa aruurinhayo oo laga soo aruurinhayaa khata'aas. Shibhulcamdi amaa maaragtay shibhulcamdi amaa camdulkhata na waa la, shibhulcamdina waa la yidhaha, camdulkhata'na waa la yidhaha. Shibhulcamdigu waxa weeyaan waa ninkii oo maxaa ku idhaaye islaantiisii, xaaskiisii edbinayo, amaa cunug uu dhalay, amaa mucallimkii oo ardaygii edbinayo. Waana camdi, waana shibo. Inuu edbiyo oo wax ku dhufto wuu u kasay, waa u baleeray, waa camdi. Laakiin inuu dilo ujeeddadiisu ma ahayd, inuu yara edbiyo bay ahayd. Waa shibhi iyo camdi isku jiro ama khata iyo camdi isku jiro. Dil oo kow uga sii malee xoogaha edbi bay ahayd. Waxa wax uu ku dhufanayo uu ku garaacayana qaaliba waxa wax dila ma aha, waa ushoo yar amaa shabiickoo yar amaa suunkoo yar, wixii uu Ilaahay sabab uga dhigay. Laakiin qaaliban waxa loo yaqaan loo bartay ma inay wax dilaan. Haa, marka wax yara waxaa laga yaabaa isha markuu soo rida suunkoo yar ama shabiickoo yar. Maya, taa ayada maate lama rabo, maate wixii limit baa la rabaa, lama rabo maate hayr mubarax baa la rabaa. Wixii wax la dareemahayo ama bararinaya ama dhiig ka keenaya ama laf jabinaya, injury, jaraaxo wax keenaya lama rabo taa ayada waxa aad ku dhufanaysid. Marka ee adiga kaa asagana diyadiiba ilma adeertaa bixinaysa, magtii baa laga rabaa. Looma qisaasanaya midka khata'a iyo midka shibhada waxay dilaan, looma qisaasanayo, looma dilihayo. Laakiinse waxaa laga rabaa diyadii 100kii halaad. Labadaa qolaba, qolada khata'a iyo qolada shibhul khata'a, labadaba qaraabadii iyo tolkii ilma adeeradaa la bixin.
Xoolaha ayaga oo tolka laga soo aruuriyey, sida hadda dhaqanku uu yahay, haddana tolkii uu dib u qaybsanayaan, taa lama oggolo. Waa inaa warisadaa qaadanayso. Qofka asaga oo la dilay dadkii dhaxli lahaa, hadduu carruur ay tahay, haddii waalidkiisa ay tahay, hadday walaalihii tahay, ayaa qaybsanaya oo dhaxlahayo. Qofkii markaa ugu dhow oo dhaxalkiisa leh oo xoolaha kale oo akoontigu jiro uu shaqaystay, hadduu dhinto dadka dhaxalka u leh ayaa xoolaha 100-kaa halaad ama qaymahooda loo qaybin mooyaane, tolkuud looma qaybinaya. Tolkuud shaqo kuma leh. Waxaan caadada hadda Soomaalidu ay caadaysatay, tolkiunbaa laga soo aruuriyey, tolkiunbaa haddana dib u qaybsanayo. Taas ayada ah wax sharciga Islaamka waafaqsan maaha, waa wax maanta mistake oo khalada weeyaan. Marka dilku saddexdaas u qaybsamaa. Dilka koowaad ee camdiga waxaa nire qof la caawin male, qofkii gacan ku dhiiglahaabaa 100-ka neef ee geela laga raba ama qaymahooda. Imaa labada kale ilma adeerka caaqilada ayaa caawinayso oo wax kala bixinaysa, tolkaa magtaa la bixinaya ee khata'a iyo shibulkhata labadaaba. Alxadiidu 41 bacda 300, xadiidka 341aad raqamkiisu uu yahay lambarkiisu. Can Cimraan ibni Xusein, waxaa laga waraya asxaabiga Cimraan ibni Xusein, anna rajula nin, Cimraan ibni Xusein qisuu leeyahay, waa asxaabigii baabasiirtu ay ku dhacday, maasha qoormadayda lidhaa ama baabasiirta lidhaa ee meesha saxarada qofka uga dhacdo. Markay ku dhacday way ku xumaatay, infection bay qaatay, way ku xumaatay. Markii dambe heer uu gaaro uu istaagi waayo ee salaadiiba taagnigu ku tukan waayo. Nabigu wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi salli, waxaa yidhi rasuul Allah, dhibkana ay hayso ee salaaddii saa yeelaa, seen u tukadaa, taagnidii way dhibeen. Nabigu wuxuu yidhi fasalli qaa'iman, taagni ku tuko, istaagga ku tuko. Haddaanad awoodin, fain lam tastatic fasalli cala alqucuud, fajaalisan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastatic, darajada labaad, facalaa jambin, adoo qadaadqadaad u jiif ama calaa jambin, dhinac dhinac u jiif, wejigaaguna qiblada u sii jeeda ayaa tukanaysaa. Salaadda marna lagama tegi karo, marnaba marnaba lagama tegi karo salaadda. Salaadda waxa weeye waa shayga ugu ahamisan. Salaadda waa shayga keliya ee arkaanu islaamka maanta udubdhaxaadka tiirdhaxaadku ah. Waa shayga keliya ee fooqa sabci samaawaat nabiga gifti ahaan loo soo siiyey. Ilaahay markuu life ugu tagay wuxuu gifti u soo siiyey oo hadiyad u soo siiyey salaaddaa ka jirto oo halkaa lagu soo guddoonsiiyey. Walaa soom baan halkaa lagu siinin, walaa xaj, walaa sadaqa, walaa wax kaleeto, walaa tawxiid. Ilaahay markuu u tagay salaaddaa gifti loo siiyey, Ilaahay uu hadiyad u siiyey nabiga. Salaadana Ilaahay markuu ka hadlahayo ma odhanaya salaad tukada, Ilaahay nama farin. Qur-aanka meel nala ku faray salaad tukada na amraysa ma jirto. Maxaa qur-aanka ku soo arooray? Salaadda saxa toosiya, wa aqiimu salaad, salaadda hagaajiya, toosiya. Xajkii, soonkii, kutiba calaykum asiyaam, yani soom baan idinku farad yeelay. Faman xaja albeyt, aayadda qur'aan, aw ictamara falaa junaxa calayh. Ina alxaju ashhuru macluumaat, saasaa looga sheekeeye mooyaane. Sidaa salaada qof xajka toosiya, soomka toosiya, fadaa'ishiisii iyo darajadiisi iyo waxa lagu helaayo ha laga sheekeeyo oo fadaa'ishiisa. Laakiin sidaas salaada loo amray, sidaa salaada loo yidhi qofkii salaada ka tago waa gaal loo yidhi bilaa khilaaf, khilaaf la'aan. Salaadda qofkii ka tago waa gaal. Hadduu dhinta qubuur muslimiin lama gelinay, lama geenayo. Gabadh islaam oo mu'minadu ay musalaana kuma nikaaxsamayso. Hadduu dhinta xoolihiisa la dhaxli maayo, waa gaal dhintay. Lama odhan qofkii xajka ka taga waa gaal, qofkii soonka ka taga waa gaal, qofkii sakada ka taga waa gaal. Meelay ku soo aroortay male. Imaa salaadda waxaa layidhi ninkii ka taga waa mushrik. Intaasoo aayado, maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin. Dadkaa dad ahlu tawxiida bay ahaayeen oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah markay dhimanayeen shahaadadaa ku dhintay, haddana naarta saqara la yidhaha bay galeen. Marka taa waxaad ku ogaanaysaa tawxiid iyo shahaado inayna naarta kaa badbaadinaynin.
Haddee rabta marka dambo mar aad duwad oo boqolaal sano, 500 oo sano, kumanaan sano aad naarta ku jirta, aakhiran tawxiidku haba kaa soo saara. Laakiin marka hore salaadu haddayna jirin, naartaa lagugu tuurihaya, amaa kuwaan amaa lagaa soo saara. Waa ninka marka uu nabigu uu yidhi, haddaad taagnida awoodin, fadhiga ku tuko, haddaad fadhiga awoodin, jiif. Salaadda waxay uu kaaga haraysaa waali iyo dhimasho. Qofka miyirkiisa dhimirkiisa hadduu joogo, salaad cudurdaar male, tahaariya tahaaro la'aan waa la tukan. Can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu anna rajulan nin cada wuxuu qaniinay yadda rajulin, nin buu gacantiisa qaniinay, nin baa nin gacanta ka qaniinay. Fa nasaca wuu soo siibtay ninkii la qaniinoo gacantiisa la qaniinay markuu la xawsanay yaddahu gacantiisa min fiihi fi lcaa'id, kii qaniinuu gacantiisii afkiisa, ilaa wuu xanuunsanay warkii gacanta laga qaniinuu xoog gacantiisii jaf u soo siistay markuu xanuunsanay oo gacantii laga qaniinay, kii gacanta laga qaniinay. Fa waqacan waxaa soo tuushay haniyataahu, kii wax qaniinay labadiisii fool, labadiisii ilig oo hore, haniyadiisii labadii ilig ee foolka ahaa ee ugu horreeyey ayaa gacantii soo raacay, xooggii uu gacanta ku soo dhufsaday. Fakhtasamaa, waxay dacwo isula tageen iyo dood, ila nebiyi, nabigay u dacwoodeen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yacudu ma qaniinaya axadukum midkiin akhaahu walaalka kamaa yacudu alfaxlu, baarqabku ama ritiga geela ama ritiga qoodha ah siduu u qaniinay si lamida miyuu u qaniinayaa midkiin walaalkiis? Idhab tag, laa diyata lak, ilkahaagii waa hadi, wax ka soo qaad male, ey ay ilka ka daateen baa tahay, ey ilkaa laga daadiyey. Haa, ma riti baad ismoodaysaa markaad qof walaalkaa gacantiisa aad ruugayso oo inuu kuu dhaafaad rabto maanta oo dhan sidii waslad hilib inaad u calaalisay aad rabtid? Naf male miyaa? Ma xanuunsanaya? Dareen male miyaa? Haddana aad leedahay ilkii baa iga soo daatay. Maxaa adi markii hore kuu geeyey gacantiisa inaad qaniinto? Ilkahaagi wax ka soo qaad male. 10 neef oo geela buu meeshaa ku luusgalay, ilaa halkii ilig waa shan neef oo geel weeye magteeda, diyadeeda. Can Cimraan ibni Xuseyn radia allaahu canhu anna rajulan nin cada wuu qaniinay yadda rajulin aakhar, nin kale gacantiisuu qaniinay. Fanasaca kii la qaniinay wuu soo dhufsaday, wuu soo siibay yaddahu gacantiisa min fiihi, kii qaniinay afkiisuu gacantii xoog ugaga soo baxay. Xooggii uu gacantii uu soo dhufsaday ayaa fawaqacan waxaa soo daadatoo soo dhacday taniyataahu, labadiisii ilig ee ugu horreeyey ee foolka ahaa, foolasha. Fakhtasamaa way doodeen, ila nebi, nabiga iskula tageen. Ilkaygii baad iga soo daadisay oo adi maxaad markii hore ii qaniintay? Keenii gardara nakee, nabigaan u wada tagnay. Nabigaan isula tegey, nakala saar bay yidhaahdeen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yacudu ma qaniinaya axadukum midkiin akhaahu walaalki kamaa yacudu alfaxlu, ritigu suu u qaniina oorka, ritiga geela ee ninka suu u qaniinay ritiga kale. Idhab tag, laa diyata laka, wax mag iyo wax xaq oo alleena ma jirte. Maana yustafaadu min alxadiid ina man cada yadda insaanu, qof gacantiisa qofkii qaniinay oo fantasaca minhu ka soo siibta gacantiisa oo sidaa ilkuhu uga soo daataan oo fasaqatad asnaanu, ilkihiisu ay soo daataan oo bacdaha ilkihii qaarkood, falaa qawda calayhi, qisaas male, walaa diyata, diya male. Asigana kii gacanta la soo baxay lama odhanaya nin baad ilkaha ka daadisay, adigaa ilkaha lagaa daadiya, adigana labadii ilig waa in lagaa daadiya, ama wixii ninka ka soo daad ama magtoodii bix, midna lama weydiinayo, midna lama warsanayo. Ka soo kac wey, ina waa saa'il wey, waa daalim wey, ku soo weerar. Qofkii gurigaaga kuugu yimaado inuu ku dilo ama hantidaada inuu boobo oo asaa ku disho, waa bes ehlunaar weeye, diyana laguguma laha. Meedkiisana waxaa le intaad u yeedhi askartiiyo wixii aanay bakhtigiisa iga horjiida, dameerkan xalaan dilay, weerar uu igu soo qaaday. Laakiin asagoo kaa carari haya haddaa marka hore waa inaad ashahaadisaa, aad tiraa Ilaahay ma taqaan, bani aadam ma tahay, dhiiggaaga ma rabi, ammaan isii, iga tag. Hadduu kiiyo markaa xoog kuu soo sheeg ama albaabka inuu kugu soo jabiyo uu soo galaa xoog ama godaala uu kugu soo galo, markaa hubadaad xaq badno inaad isdifaac. Hadduu laakiin kaa carar, inaad gadaal xabad uga riddi ma aha, waa inaad faraha ka qaadtaa. Asigoo kugu soo jeedaa la rabaa inaad wax gaarsiiso.